Qaada aqooni baawur iskaba daabo wixii oo dhan caruur yar wadano hooye ah waxaan kule haddaan doono umule ah yaa. Marka gabadhaanu horta waxaan u malaynayaa maskaxdaa laga koraayo, maskaxda inaysan ka korin, because hadday maskaxda ka kori laheyd waxaan ay ku dhex jirtaba kuma jirtiinba. Iskuulay tegi laheyd, waxbay baran laheyd, sharcigeeda halkii maaragtay dowladdu ay fariisday fadhin laheyd, sharcigeeda raadsan laheyd. Maalba wadaan jiifaa Soomaaliya, wadaan diifaa, meesaasaan diifaa, meelaha tu cadaysadaan waaye maaragtay nin madowbahan duriisa su soo cabaystay naanaanaana dambas leysu soo mariyo. Waxaas ma lacag baa lagu siinayaa, Caasho?
Hadda lacag ma rabto, waxaasoo dhan idadare u gasho.
Mase gus bay rabtaa? Anu waan garan waaye.
Haa, nin lee rabtaa iyadu kaxeeya, ma rabta lacag oo.
Acuud bilaa, gabadh ma gus bay saa u yeelaysaa?
Naayadha bahalka shaargel walaal, nin unbay rabtaa iyadu kaxeeya oo sidii Ruushka oo kale ay la degto.
Walaahi ma garanayo dee, gabadhan waa dee ninay u waalata. Walaahi bilaa, bahalka dab in looga qabtay rabtaa, dab dhac looga siiyo hoosta. Yaa aniga iisoo dira, anaa naagaha cilaajiya hadda ka fadhiisa waaye bahalkee.
Xagee kuugu imaan?
Maalmaha maogta
Uu ku yaala.
Adigu u tag, adaa baasaboor ustaada u tag.
Caasha Tarbi iyo cilaashii waxbaa ii furane.
Anaa maa
Xaguu kaaga furan yahay, halkee?
Aniga dee basementigayga.
Dee u tag walaalo, adiga hadda baasaboor baa saara, u tag adiga.
Tago tagay.
Uma Walaal, ilma yar baan korsadaahe aniga
Soo caawi.
Aad baa wadaa wallahi.
hadday ii imaa lahayd waxaasoo dhan waan ka cilaaji lahaa.
Inaa lilah.
Yaa.
Jarmalka joogtay, Jarmalka waxa u sameeya.
Maadha adiga waa dhiiqa
Yaa.
Caasha, u sheeg Jarmalka cirbada u sameeyeen dhe, qofkii cirka u kaca la dejiyo, qofkii dhulka yimaadana kor loo kiciyo.
Okay.
Dhakhaatiir bay leeyihiin.
Irbad may leeyihiin waaba yaa.
Boosto Yurub boosto waa leedahay.
Ah, cirbaday leeyihiin.
Delivery.
Waayo dad
Delivery. Deliveryga Yurub waa lacag laakiin waa lagu dirayaa hadday doonayso.
Hal mar hal mar idhib hal mar idhib baa sii baxaa. Gabadhan waxay u baahan tahay dhakhtar cirbada dejiso ku duro. Waa la dejinaya.
Ma u baahan, ma u baahan dhakhtar walaahina sicrabad u baahneen. Istaal waxay u baahan taha, waad garanaysiine, afka ha ka leexleexinee sheega.
Astaghfirullah, ma sheegi karnaa anagu.
Maya, ma waxay u baahan tahay bahalkii la cabi jiray, ii sheeg, malmal 4 sano dejiya ha cabto.
Mal malmal.
Ciir bay u baahan tahay, ciir. Ani meeshaan ka imaaday awrtaa la siiyaa ciir, awrka isagoo saa u bodaalisanaya ciir baa la siiyaa, caano dhanaan, wuu fadhiisanayaa bartii wuu fadhiisan.
Gabadha hadda Gabadhaa hadlaysa waa runteed. Gabadhaas hadda waxay ka hadashay anugu ee dhahda naag waxaan arki jiray tiri waalno ilmaha laga dhalo. Aniga waxaan arki jirnay meelaan deganaa jirnay gabar xaadsan la dhihi jiro waalata hadda ka hor. Gabadhi Ilaahay aan ku dhaartay wiil bay dhashay, markaase waxay u bixisay Cabdulaahi Jooqle, way xambaarsantaha.
Yaa.
Wiilka waa ooya, waa ilaa waa iska baahanya, ayadana waa baahan tahayo. Markaasa dadkuna dee dadku waagi hore danyar
Ma umushii baa lagu maray? Inaa lilah.
Umul ma ahane, way masayrtay Caasha, waa horay masayrtay.
Sax.
Markay masayrtay marka gabadhi way waalatay, way xanuunsatay. Ninkii wuu iska soo eriyey, nin adeerkeedun ah wuu iska soo eriyey, magaalada iska soo gasha. Marka dadku markay waashaan marka magaalooyinka lagu soo tuuraahe, magaaladii lagu soo tuuray. Magaaladii marka habeenkii marka la seexdo ayaa meesha waa meel gobolahe ragga iska kaxaysanaya.
Naagtan hooyadeed baa wax ka qaban karta, runtaa fiican.
Gabadhan waa
Hooyadeedna waa ka raali waxay sameynayso.
Haa, marka gabadhii uur baa kusoo baxay. Marka gabadhii waalneed, raggu waxba kama xishoodaane. Uurka markuu kusoo baxay gabadhii wiil bay dhashay. Marka wiilkii waxay u bixisay Cabdulaahi Jooqley ay leedahay, because maanta wuu ooynaa cunuga, caanama haysto oo uu ooynaa, uu ooynaa. Markaas leedahay Cabdulaahi Jooqley aa leedahay wiilkeygo. Maalintii dambe ayaa habeen maqrib ayadoo miyaa
Naagaha islaynayseen ma istayseen horta?
Ma kuwii?
Haa.
War waxay hadda labadaa maalmood way iga aamuseen. Waxay Caashay igu soo suubiyeen le Facebooka iyo TikToka iguma arkin miya anoo dhukuran?
Waa arkan.
Oo Photoshopa.
Adoo dharka yelowga.
Maasha waa dhacayaa, mu iska maanta waa la dhacaa umalaynaa, waa la tuuray. Mise waa iska
Haa, kool haddaa kool haddaa gasho waa saas.
Naag Gabar buuran oo gaaban oo calool weyn oo dusha laga soo saaray ma aragtay?
Haye.
Waxaas way iska soco hadda. Fihimo Yusuf Qojaa laga soo sameeyey AI isagoo real baa la keenay, videogii real oo Oroma leeda, exactly wejigeeda la yar dhex gelgeliyey sanka iyo
Horta waxayna AI yihiin anu waan fahmee. Gacanta sigaarka markay saa u haysato gacan jabanaa moodaa.
Haa, gacan jaban waa AI, madaxaygu ku jiraa isagoo real ah.
Inan baa keenay.
Caasha, waa waxa layna leeyahay caruurihiina ha soo dhigina imika la lahaa in ka hadlayay caruurihiinii ka daaya baa la lahaa internetka lana waxyaalahaasa imika soo baxay oo
Ha soo dhiginaha iyo sawiradiina Videogii sigaarku AI buu noqday, madaxaygu ku jira markaan ka baxa soo daawada.
waa
Caashay, kuwiin ma dhamaystay baayo aan ka qaatay.
Haa, kuwiina ku soco.
Problem weeyaan.
Ha.
Ku soco kuwiin, way soo
Wareeba keenta kuwiin caa waxay tiri anaha la ii keeno. Abbaay, kulligiin waa idin salaama, Caashoy.
Aa iska ciyaarsaa, ku soco.
Waa ogay, waa iska dareemayaa setiin fiicantiin walaalay. Istaahil horta xalay waa aragteena umaleyna holana horta joogtaa iyadoo video laga soo duubaayo.
Kaas wiigii hore u ahaa.
Oo hadda ma ahayn miyaa?
Mm-mm.
Walaalay, gabadhan horta istaahil dadka u malaynaya inay caadi tahay, horta caadi ma aha.
Caadi ma Laakiin waa le oo toos oo fara badan ma haysto.
Gabadhan way xanuunsan tahay. No, no, no. Waali oo ma aha dee oo too much ama ma aragtay qadka ay ka baxayso, laakiin waa xoogaa yar gabadha haaf waaye, ma dhammaystirna.
Waxoogaa ash baanay ahayn, haa.
Haa, reer Jabuutiga waxay dhahaan baloono qaaliyaa maqan.
Waali maaha, waa spectrum, waa spectrum weeyaan, waali maaha ay marada waa
Walaale.
Abaay,
Ha ha isku
spectrum weeyaan.
idin dhameey abaay.
dhex qaylinina walaal, midmadu hadla please.
Abaay, gabadhan daansan tramka ilmaha qabo.
Abay, anu waan baxayaaye wal shamsiga lagu qaadayaa gabadhan horta meeshaa fariisiye.
Oo shamsiga edab may ku yeelan weli, waa sidii uuna ku socon.
Abaay, marka gabadhan waa dadka daansan tramka qaba waaye. Xoogaa baloono oo xoogaa qaali ahaa kama maqan, afar iyo saddex waa ka maqan yihiin. Gabadhan faami dadka wax dhagaysto ama wax maqlo ama qof tala ka qaato ama wax loo sheegi kara hab absolutely horta maba ahaba, iyadaa isla quman.
Sax.
Ma jecel soomaad arkin, Caashoy?
Haa.
In wax loo sheego ma ogolo.
Ismaba oga, gacanta uga dhacdaa malayna, haya ku socon.
In wax loo sheego ma ogolo, in lala hadlo ma ogolo. Waxay u malaynaysaa dadka inay ayada ka wada fiican tahay, ka wada caqli badan tahayna dadka bay isku haysataa.
Anaa wada Caqli badna, absolutely, haa.
Haa, saasay isku haysataa horta gabadhan markaan u fiirsataa aniga. Marka gabadhan number one horta intay nafteeda ku mashquul, because qofka markuu dhammaystiran yahay uu Ilaahay ma aragta qof smart oo macnaha majuura ka dhigo qofka, markaasuu wax baro wadan kalaa imaatay, wadankan qorshaha u imaatay waxay tahay inaad wax baratid, inaad shaqaysato, soo maha? Dadka soo waxaas kuma jiraan.
Waraa shaashada inoo garaac, haa.
Ayadu waxaas kuma jiraan.
Sax.
Rafaadkay usoo martay, waxaa laga yaabaa hooyadeed inay guri usoo gaday, inay maxaa la dhahaa, waxyaabo badan, guryo iyo waxay lahayd nolol ay wax ay maamada haysatay inay gabadhan usoo iibisay, waxeedii dhammaa ay kusoo safartaa laga yaabaa, ay kusoo tahriibtay.
Waa run.
Marka meeshii laga rabay inay wax barato, shaqo aado, istoosiso ee nafteeda meel yaa shanqaraaba.
Kaa hay Muudgal kaa hay dadkan dugsiga ma haya.
Abaaye, marka gabadha waxyaabahan kuulaya way dhidhiman tahay, waa saas, ma fahmayso caqligii dareenkii fahansiin lahaa inay wax barato, dareenkii fahansiin lahaa inay shaqo aado, dareenkii ma laha.
Malaha malaha.
Ma garatay?
Ilmaha shan jirkaa way ka caqli yarta.
Haa, give me one second hooyo. Marka waxaa waaye Ilaahay horta ha caafiyo, waa u duceyneynaa.
Aamiin.
Haa, marka waxaa laga yaabaa walaalaheed iyo faamiligeeda iyo dadkii ayada ugu dhowaa inay ka quusteen, ay ka daaleen, ay faraha ka taageen. Hadda maanta waxay socotaba waxay tiri dhakhtar baa noqdayba already, nursing baa ah.
Waa iska niyeysatay.
Way iska niyeysanaysaa miskiintan. Marka abaay, way iska dayacan tahay gabadhan. Ani waxaan dhihi lahaa wixii u dhow iyo wixii tol u ah gabadhaas miskiinta wallahi inay u kacaan.
Qof soo qora Qofkii raba inuu soo qabsado lama kala garanayo qofkii soo qabsaday.
Caasha, ma ogtay waxay waxaa u tiri Caashay Caashay, ma ogtay waxay saa u tiri car Caashay waxay saa u tiri garo Suhuur soo maalin dhaweytolo may oran dhakhtarnimaan qalinjabiyada neerasinma qalinjabisay.
Ah.
Ka fiirsa hadda.
Masayr masayr.
Haa, saas waay gabadhan xaasidad waay.
Hebelle hebelle sow Suhuur maalmaha lamuu joogin.
Ah.
Dadkay jeceshaa inay challenge la gasho.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Maskaxdeedu waa saasay ku shaqaynaysaa iyada.
Haa, because waa dadka ee waa cudurka ay qabto ay ku dhalatay waaye daasantaramka, waa ciladahooda.
Haa, Wacalaykum salaam.
Marka Ilaaha caafiya abaayo gabadhan.
Bogosho dhow.
Ani wax badan oon sii dhaho maba garanaayaba, waa iska dhiban tahay Caashay, waa gabar dhiban.
Waan xaasiyad. Okay, gabadhiiba koobiyeyne.
Aad bay xaasid horta Xaasid inay tahay qofna bini aadan ah waxba uma quurto. Sotay gabdhihii waagii lacagaha iyo wixii la siinayay
Gabadh dhowr iyo toban sano kolla luuqadda baranaysa, kolla iskuul usoo dhigatay, 6 sanana neeris baranaysa.
Ayay challenge kula jirtay.
Inaa lillahi.
Marka abaay way xanuunsan tahay gabadhan, Allaha caafiya, ha loo duceeyo. Xaasidnimo iyo waxay isku darsatay iyo iyadiyo iska qof iska haafo iska dhiman.
Wacalaykum salaam uma Asmaa, soo dhow.
Marka sii gabdhaha Abaayo.
Ku soco. Dental, ku soco dental. Dental garaada ma joogtaa?
Caasha, ii waran, maxaa caawa istaahil ka cusub?
Walaalay, ninkaanay tidhi maanta wuu waa jacaylkaygu, markaasuu qac ka siiyey, wuxuu yidhi naaruun qac, markaasaa qac buu kaa siiyey. Loo soo wada
Oo Caasha, ninkii kuma rabo muu yidhi abaay? Ma ogeyn taasi, miskiin.
Haa. Aba gaadhaan wado ma duubina, waa dhegeysanaya.
Alla ilaahayo.
Abaay, gabadha Family ma laha miyaa, Caasha? Faamilkeeda xaggee jiraan?
Nin hooyada waa uga raalli, waa uga raalli. Waxaan qamadeer baa cunaya, raalli ahaada.
Caasho, istaahil familka oo idoo Yurub joogta qaban kara intuu jooga, walaale?
Cid waxaa kama maqlayso.
Waxay istaahil wax qofna ma qaban karo. Caasha, mida kale fiiriya gabdhaha, waxaan weydiinaa gadaal u noqda derisyaashiinii, dadka xaafadihii bal soo ogaada. Ani dad badan oo istaahil camal ah waan soo arkay. Soomaalida markaan deriska iyo dadka iyo afiirsatiin, gabdha ma arki jirin ma iska cararo, niman iska raaco.
Islaamo la qabo iyadoo kalea baan u garanayaaba.
Caasho, oo dad naaga ma aragto, Caasho, sharaftooda aan ka fikirin, niman iska
Wallaahi bilaah dadkaasoo kale.
Maanta waxay tiri xitaa koo iyo labaatan sanaan jiraa.
raacayo haddii lasoo furo iska baxaayo, dadkooda markay wadan kala geen, Caasho, iska guursana, hadii la dhanaa wax barta, naa shaqeysta, aaba kala jecleen. War waxaan waa Soomaalida way ka buuxaan.
Dadkaasoo kale kuwaaba ayaa aqaanaayo kow iyo laba la tiri karo.
Waa same style, same shit. Waay abaayo, maxaa ku dhacay?
Waa same style Wallaahi.
Haa, ku soco.
Caasho, inay gabadhan wax ka siin waxaa ku
Dad badan.
Gabadha abaayo abaayo sii bal Najmo.
garataan. Waxay leedahay labaatan iyo kow sanaan jiraa bay ku leedahay.
Najmay ku socdaan.
Ma maqlaysa, Caash, maanta?
Waxaas waa been. Sideed iyo labaatan kama yara.
Waa ogahay Abaay, macnaha caqli yaraanta u geynayso.
Soddonka 40 kama yara gabadhan, 40.
Haa, 40 gabadha, 40, 41 kama yaro.
41, 40 kama yara.
Anigu waxaan isleeyahay xalligu waxa weeyaan baan anigu isleeyahay maanta haddii aanay meel lay naga tegaynin ay halkan fadhido ee Soomaali Maxamed ay
Ku soco baa Najmo.
Sagaashan iyo labadii way ka horreysay, iyadoo jirto aabaheed dhinta.
sidaa miskiinta Walaala maa la iska maa anigu waxaan odhan lahaa anigu waxaan odhan lahaa Soomaali Maxamed Jarmalka jooga waxaan ku odhan lahaa hay
Way ka weyn sagaashan iyo saddexdii, sagaashan iyo labadii. Ku socona. Iyadoo jirta 90-gii bay dhalatuu dhahay wiil ilmaabti rumayin oo eedadee dhashay. Oo habeen qolka noogu yimi. Walaal muud gala. 90-gii buu dhahay, laakiin inay xitaa ka weyntay ma ogi buu yidhi, way iga weyntay. Ku soco walaal.
Abbaay, waa ina salaamay horta dhammaantiin. May maqashaan?
Waa kaa qaadan, haa.
Caasho, shaqan ku jiraayo, iga raalli ahaado.
Najmaa kaa horeysa abaayo, ha dhamaystay waa ka qaadan.
Najma Najma muud qof baa usoo galay malaa, kool bay gashay, sii kusii socod ugu dintay.
Walaal, horta anaa Jarmalka jooga, gabadhaasina Jarmalkay joogtaa, ma garatay? 6 saac meelahaasaan isku jirnaa meesha ay joogto.
Aa, saas waa amoora yidhi.
Walaalay, Jarmalku
Yes, sagaashan iyo siddeetan iyo lixdii dhalatay. Sax.
Haa, Jarmalku horta wuu adag yahay. Gabadhani sharciga markay qaadatay kaan bay ku jirtay, kaan bay ku jirtay.
Waa kaa qaadan bunuu soo dhawo.
Qofku markuu kaam galo waa inuu iskool aadaa, kadibna uu guri raadsadaa. Oo ama dee haa ay ka
Aa, caqli baa sagaashan iyo labadii aabaheed la dilay. Sax.
Abaa, may maqashaa, Caasho? May maqashaan?
Ku soco baay, haa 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 haa.
Haa, Tartiib baan u hadlaya, uguma hadli karee. Marka gabadhan, abaayo, qofku hadduuna adreesna uuna haysanin, meeshii ay dee la keenayna ay ka tagtay, shaqana ayna haysanin, oo dee waa tii TikTokta soo geli jirtay oo deedaa istaberi jirtay gurigeeda iyo waxay cunto.
Sax.
Awkaaga kaarka caafimaadka baa lacag badan kusoo dalacaya, ma garatay? Qofku hadduuna shaqaynin ama uuna iskool dhiganaynin dee waxyaalahaasay ka carartay.
Okay, su-aalan ku weydiiyo Sisteray.
Haa baay.
Okay. Waxaa la yidhi caydh bay qaadanaysay.
Haa baay. Haa. Haa.
Lacagta lagu soo dalac waa lacagtii caydhaa la yidhi. Hadday tidhaahdo anigu maan fahansanayn, TikTokna lacag bay ka helaysaa la yidhi, miyaa laga cafin karin?
Waa meelo dadka laga caawiyo baa jira, ma garata? Oo dadka aan dadku caawinaya baa jira. Haddii lacag lagugu leeyahay xitaa dowladdu ay kugu leedahay, lacagta dowladdu qaarna way kaa deynaysaa, qaarna tartiib tartiib baad u bixinaysaa, konton konton baad u bixinaysaa ama boqol boqol. Waa la caawin karaa. Meelo diyakooniya baa jira Maraykan iyo de Yurub iyo kulli meel walba. Yurub waa isku mid, ma ogtahay, wadamadan?
Waa runteed gabadhaas, waa runteed.
Haa, waa isku system.
Haa, ani meeqaan bixiyey mataqaanaa caafimaadka iigu soo dallacday.
Way jirtaa ee gabadha tani Haa, gabadha tani ilaa nolosheedu waxay tahay nolosha horta Jarmalka u yaala waa ama Haa, ama shaqee oo shaqo qofku waa inuu haysto, isagu isdabaraa,
Waa shaqaynayey. 7 kunaan bixiyey ka sheekay, 7,800 aan bixiyey.
Sax.
ama haddaadan isdabarinina dowladda aad cayb ka qaadatid, waa inaad iskool dhigataa oo dowladda kugu og tahay. Haddaadan xitaa iskool uuna kuu soo bixinin oo aadan haysanin, meelo waxaa jira dadku waxyaalo yarar lagu barbarto, harqaanka iyo maryaha la toltolo oo lagu sii sugo iskoolada, ma garatay? Dadka dee iyadoo kale ayoo dee Si toosa nolosha uga dhacay la geeyo, kadib lacagta way usoo fasaxayaan. Laakiin hadda dowladdu waxay iyada ku haysataa, maadaama ay dowladda lacag ka qaadan jirtay, TikToktana dee canshuur ayna bixin jirininoo ay ka shaqaysan jirtay, dee lacagayo badan baa lagu soo dallacay. Awkuhuna 4 bilood, 5 bilood haddaad ka maqan tahay kaarka caafimaadku, intaasoo lacaga buu kugu soo dallacayaa. Gabadhan jaaliyada baa jira magaalo walbaba, Jarmal isma yaqaano.